Badan idaacadda Raadiyo Hargeysa markay su-aalaha weydiinayso dadka deegaanka ee Somaliland ee xoolo-dhaqatada ah, 10kii su-aalood ee la weydiiyey baa 9 ayaa dadkii cabanaya. Mas-uuliyiinta waxaan kula talin lahaa in si aan waxqabadkooguna meel banaan aanu ugu dhicin, wixii ay direen de inay kormeer ku sameeyaan si loo shuurgareeyo de waxaan inuu sax yihiin kala ma garanaysaa.
Dee af Ingiriisi, af Talyaani toona ma yaqaanaana. Markanuu leeyahay gafis baa ku dhashay, anagu fahmima mayna waxaanu leeyahay way ku dhashaan, ma garanaysaa? Waa in af Soomaali loogu sheego, la yidhaa cudurkaasaa ku dhashay, waxaasaa laga qaadiyaa, saasaa loogu dhimanayaa. Ee waa in laga daayo af Ingiriisi, laga daayo oo af Soomaali loogu sheego.
Maanta oo ay taariikhda miilaadigu tahay 22-ka bisha afaraad 2026, oo waafaqsan taariikhda hijriyada 5-ta Dulqacda 1447-ka, waxaa barnaamijkeena Mahuraan marti inoogu ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Agaasime Axmed Cismaan Jaamac Talasame. Sidoo kale waxaa iyaguna marti inoogu ah barnaamijkan agaasime waaxeedka horumarinta reer miyiga Amuun Cali Haybe iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Doctor Maxamed Bare. Barnaamijku waa Mahuraan. Waxaad naga soo garaaci kartaan wixii su-aala aad qabtaan eed weydiineysaan mas-uuliyiinta barnaamijka maanta martida inoogu ah, taleefon nambarka ah 523094, iyadoo sidii caadada inoo ahayd aynu ku bilaabi doono magaceenno saddexan, halkaad ka soo hadlayso, su-aashaada, adigoo weliba ilaalinaya wakhtiga oo kooban, wakhtiga oo kooban dartii inaad noo soo aad wakhtiga adiguna noo soo koobto. Sidoo kale su-aalaha waxaynu isku raacin doonaa sidii caadada ahayd saddex saddex. Marka saddex su-aaloodna lasoo weydiiyo kadib, mas-uuliyiinta stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa ku sugan baa ka jawaabi doonta. Khadka taleefonka la idiin furi doonaa. Ugu horreyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga waxaan kusoo dhaweynayaa stuudiyaha Radio Hargeysa. Soo dhawow agaasime. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waa maxay waajibaadka shaqo ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay weriye Sucaad Xagaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin haddii aanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inaa nagu marti qaataan barnaamijka Mahuraan. Runtii xilliganna waa xilli muhiim ah Wasaaradda Xanaanada Xooluhu inay wada hadlaan oo ay la xidhiidho dadweynaha xoola dhaqatada ah ee Jumhuuriyadda Somaliland. Marka runtii si kooban aan u sharaxo mandate-ka ama waajibaadka ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Sida runtii wasaaraddan waxay ku aasaasan tahay xeerka nidaamka kala xadeynta xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, sida uu sheegayo qodobkiisa 31aad, waajibaadka guud iyo waajibka ay leedahay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Kow waa curunta iyo sameynta siyaasadaha iyo shuruucda lagu hagayo nidaamka xoolaha ee Jumhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale hagista guud iyo nidaaminta guud ahaan horumarinta xoolaha iyo xayawaanka guud ahaan, si gaarana runtii in la horumariyo hadday noqonayso caafimaadkoodii, hadday noqonayso calafkoodii. Marka halkaasay ka timaadaa waajibaadka iyo mandate-ka ay wasaaraddu leedahay. Annagoo haddaba taa ka duulayna, wasaaraddu waxay leedahay qorshe 5 sannadood ah oo wasaaradda u dejisan, kaasoo ugu horeyso kow in la xoojiyo kordhinta iyo waxsoo saarka xoolaha, si gaara iyadoo xoogga loo saarayo in lasoo saaro calafkii xoolaha si xooluhu ay u helaan nafaqo, xoolaheenuna ay ula tartamaan xoolaha kale ee adduunyada ka yimaada. Laba, qorshaha labadaan leenahay waxa weeye xoojinta caafimaadka xoolaha, oo iyaduna runtii muhiim u ah in xoolo bad qaba oo caafimaad qaba aynu dibadda u dhoofino. Qodobka saddexaad ee wasaaraddu xoogga saaraysa iyaduna imanka istaraatiijiyad qorshe weyn aanu ka leenahay waxa weeye suuqgeynta iyo dhaqaalaha xoolaha, oo iyadu laga sameynayo runtii in haddii ay noqonayso gudaha iyo haddii ay noqonayso suuqyada dibaddaba. Qodob tiirka iyaga afraad waxa weeye xoolaheennu inay noqdaan qaar la jaan qaada isbeddelka cimilada, maadaama abaaruhu aada usoo noqnoqdeen, iyadana runtii qorshe weyn baan ka leenahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Iyo qorshaha shanaad oo ah isaguna diyaarinta iyo horumarinta xeerarka iyo siyaasadaha. Marka tiirarkaasaa runtii oo dhinacana xidhiidh kale leh maxay ahaydey manifestka ama ballanqaadadii cusbaa ee ay samaysay xukuumaddu markii ay talada imanaysay, annagoo runtii kaaga duunayna, iyo qorshaha horumarinta qaranka ee 2030 ahaa, iyadoo in arrimahaasoo dhan runtii ee loo yaqaana NDP 3 ama qorshaha saddexaad ee qaranka. Runtii siyaasadaha iyaguna shantaa bilar baan kusoo ururinay, shantaa qodobba base oo ah wasaaraddu inay runtii ka shaqeyso. Si guud markaan u sharaxo, intaa weeyaan waajibaadka wasaaradda. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa agaasimo guud inaad soo ajiibto barnaamijka Mahuraan.
Maadaamay wasaaradda u shaqeyso bulshada, gaar ahaan bulshada ku nool miyada ee xoolaha ku haysta, ama maadaama lafdhabarta Somalilandna ay tahay xoolaha nool, xidhiidh intee leeg baad leedihiin bulshada?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Annaga iyo dadka xoola dhaqatada ah ee guud ahaan Somaliland ee wasaaraddani, hadday noqonayso magaalada oo runtii dee aanu xoolahan magaalada jooga ama hareerada ku xiran, oo runtii xarunta dhexe wasaaraddana aanu uga sameynay xarun caafimaad, aad baanu isugu xidhannay. Waxaa kaloo runtii iyana muhiim noo ah oo aanu dadka aad u sameynaa kormeerada. Wasaaraddani runtii shaqadeedu waa shaqo field waxaa loo yaqaano afka qalaad, ama waa wasaarad loo yaqaano inay dibadda inta fara badan iyo miyiga ay ka shaqeyso. Imankaraan kala hadlaya, shalay toole waxaan kasoo galnay kormeeraanu ku malaynay gobolka Maroodijeex oo qayb dhan oo kamid a runtii aan shalay soo dhamaynay, qaybihii kalena aan u bixi doono. Xerooyinka iyo halka ay reer miyigu degan yihiin banaanada abay runtii wasaaraddu tagtaa. Xiriir weyn oo runtii in waxaa kaloo iyaguna runtii jooga kooxaha daaweynta oo xilligan maadaama ay tahay xilli roobaadkii gobolada dalka oo dhan waxaanu ka howlgelinay tiimam caafimaad oo shaqeynaya. Waxaanu runtii soo marnay meelo cidlo ah oo ay joogaan dhakhaatiirta wasaaradda iyo dadkii reer miyiga oo ay xerooyinkoodii ugu daweynayeen. Qaarkood runtii, gaar ahaan dadkan xuduudaha kasoo gudba, markii ugu horeysa halkan oo lagu yimaado runtii ay xuseen. Runtii wasaaraddu waxaan isleeyahay waa wasaarad shaqadeedu inta badan ay tahay dibadda iyo lafalgalka dadka xoolaha ka shaqeeya amaba guud ahaan xoolaha dhaqan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, agaasimo guud. Haddii lagu dhahdo fariin u dir bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba xoolo dhaqatada ah ee wasaaradda mas-uulka ka tahay, fariin nooc ma abaad u diri lahayd?
Laba fariimoodoo muhiim aan halkan ku gudbinayaa. Mid waxa weeye, xilligan runtii maadaama lagu jiro xilli roobaad, waxaynu u baahannahay runtii reer miyigu inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay bixiso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta, talooyinkaasoo runtii muhiim u ah horumarinta xoolaha, oo ah runtii xiliyadan maxaa xoolaha ay u baahan yihiin, tala caafimaad, tala dhakhtar. Xooluhu runtii waxay u baahan yihiin qofka baniaadamka u baahan. Marka mid waa taa. Ta labaadna waxa weeye runtii dadku inay nala qaataan aragtida ah in xoolaheennu runtii ay helaan calaf oo la fadhiisiiyo, oo xooluhu runtii ay deegaan noqdaan, oo socodkan badan ee xoolaha runtii nafta ka gooyey ama muxuuha aadka u dhibay sidaynu u yareyn lahayn runtii, inagoo la falgelinay isbeddelka cimilada. Taana runtii waxaan ka codsan lahaa talooyinka la siinayo iyo aragtiyaha cusub ay wasaaraddu wadato in runtii dadku ay noo dhega nuglaadaan. Xiliyadan xanuunaa dilaaca, xiliyadan xoolaha waxaa muhiim u ah, maadaama abaara laga soo baxayo, nafaqaynta xoolaha iyo wacyigelinta ay wasaaraddu wado inay runtii aad aad u dhegeystaan dadweynaheenu. Runtii iyaga khibrad badan bay leeyihin oo xoolaha tii practicalka habeen leeyihiin, laakiin tii caafimaadna wasaaradda u haysa. Intaasaan dhan waa mahadsantihin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaynu u soo wareegaynaa dhinaca khadka taleefanka. Markaad nala hadlaysaan, si aad annaga noo maqashaan, radioga waad iska fogeynaysaan, su-aasha waad soo koobaysaan wakhtigoo inagu yar dartii. Mar kasta waxaanuu mahadnaqaynaa dhegeystayaasha Radio Hargeysa, gaar ahaan ka qaybgalayaasha barnaamijka Mahuraan ee sida hagar la-aanta ah uga qayb qaata barnaamijka, na soo weydiiya su-aalaha ay isleeyihiin dalka iyo dadkaba waa wadan. Dhegeystayaasha Radio Hargeysa waxay u badan yihiin miyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan leeyahay waa barnaamijkiinii, waxaa marti idinku ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo dhammaystiran. Waxaad naga soo garaacaysaan lambarka ah 523094. Waxaan u baaqayaa qofka u horeeya haddii aan la yidhaahdo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddexan, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada.
Walaal, magacaygu waa Axmed Cabdillahi Jaamac, waan ka soo hadlayaa xaafadda Masalle, degmada Axmed Dhagax. Walaal, inta badan idaacadda Raadiyo Hargeysa markay su-aalaha weydiinayso dadka deegaanka ee Somaliland ee xoolo-dhaqatada ah, 10kii su-aalood ee la weydiiyey baa sagaal ayaa dadkii cabanaya. Sidaa daraaddeed wax dee dadkana oo waan la hafrayaa bay tusaale ahaan odhanayaan. Sidaa daraaddeed de halkaa elwin baa markaa taalla oo mas-uuliyiinta waxaan kula talin lahaa in si aan waxqabadkooguna meel banaan aanu ugu dhicin, wixii ay direen de inay kormeer ku sameeyaan si loo shuurgareeyo de waxan inuu sax yihiin kala magaranaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd tala soo jeedin.
Adigana walaal aad baan ku salaamayaa, laakiin waan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaadaya, tala soo jeedin bay ahayd. Uu mahadsan yahay muwaadinkaasi. Qofka xiga haddii aan la yidhaahdo baynu u baaqaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan, halkaad ka soo hadlaysiyo su-aashaada, adigoo raalliya oo codka kor noogu qaadaya weliba.
Sacadey, waa Indha Dahable oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye.
Waxaan leeyahay qoladan wasaaradda xanaanada xoolaha, horta markan uu leeyahay xoolaha ha la xareeyo, ha la joojiyo, calaf ha la siiyo, anigu waxaan qabaa horta waa kala jeedin. Marka dadku way ka xanaaqayeen reer miyiga xoolahan horta la xareynayo. Dadku de waxaynu hidiya dhaqan u lehna xoolo guura oo kolba naqa halka roobku ka dao dee wax ka cuno, doogan soo nabaadkan iyo doogan dee Ilaahay soo saare ba horta dee dawooyin iyo maxaan ku dhaha caafimaad xooluhu ku naaxani ku wanaagsanaadaanoo rooru imika dadkan way kula yaabeen haddaa taa xoolaha xaree. Marka horta dadkan reer miyiga waxaan hidiya dhaqan u lahaayeen xoolaha daaqeen jireen, dee gar sare iyo gar hoose ay geen jireen, dee waxaan ku way ku nabad iyo caanameelaan xoolahaasu taran iyo dee faraba way ku lahaayeen. Horta halkaa horta qodobkaa ha ka daayaan baan anigu odhan lahaa.
Waa tala soo jeedeen.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aadna waan kuu salaamayaa Fucaad Cumar Xagaa iyo agaasimaaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu u baaqaynaa haddii aan la yidhaahdo qofka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan, halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Haye Cabdiqaadir oo soo dhawow.
Horaan u gelayaa su-aasha aan qabee, waxaan weydiinayaa mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha. Aad bay wasaaraddu ugu dadaashaa intaanu ka warqabno fayaqabka xoolaha iyo wacyigelinta bulshada, aad iyo aad bay ugu maaragtay xil isaga saaraan. Laakiinse waxaan isleeyahay, ma loo baahan yahay bulshadeena qaybaha kale in la baro in lasoo saaro calaf, yacni in lasoo saaro calaf ay xooluhu ku noolaadaan, oo inta xoolaha dhaqaysa mooyin in kaloo badan oo waxaa jiraan xoola haysan. Marka agaasime, ma kula tahay ama fiilkaasi qorshaha ma ugu jira wasaaradda in la baro ummadda in lasoo saaro calaf ay xooluhu ku noolaan, maadaama ay abaaruhu soo noqnoqdeen? Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Aad baan kuugu mahadnaqaynaa Cabdiqaadir. Waxaan u baaqayaa qofka xiga. Labadii hore waxay ahaayeen tala soo jeedin, su-aashii koowaad un baynu imika haynaa. Waxaynu isku raacinaynaa sidii caadadaynoo ahayd saddex saddex. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddexan, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada.
Walaal, magacaygu waxa weeye Salebaan Cabdi Yaasiin oo idinkala soo hadlaya gobolka Togdheer.
Saleemaano, soo dhawow.
Walaal, iyaan dhaweydo aan xagga waqooyiga u baxay, Cagaari iyo Geys iyo Kalbashe, dhulka roobab wanaagsan baa ka daayay. Ooshii bariga iyo kuwii koonfureed wixiiba halkaasay isugu tagtay. Dhakhaatiir iyo wax meeshaa joogaana ma jiraane. Dhakhaatiirtu ma magaalooyinkunbay ka dhisan yihiin mise haddii eebaba kuu run yahay dee dhulkaa la isugu tegay ee nooc waliba tegay, xoolaha nooc kasta, geelii, arigii, halkaa xabad dhakhtari ma joogto.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka xigaynu eegeyna haddii aan la yidhaahdo. Waan u mahadnaqayaa markasta dhegeystayaasha idaacadda Radio Hargeysa sida tolmoon ee quruxda badan ay uga qayb qaataan barnaamijyada ka baxa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagoo saddexan, halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha.
Waa xagaay, waa salaamaya marka hore adig iyo agaasime Axmed iyo bahda xanaanada xoolaha.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay, soo dhawow.
Magacaygu walaal waa Aadan Cabdo, ka soo hadlaya degmada Sabowanaag.
Soo dhawow Aadno.
Doctoorka waxaa weydiinaya walaalo, bal inuu wax nooga sheego sida ugu fiican ee neefka xoolaha loo xanaaneeyo, dee waktiyadana abaaro badan baa adigu dee dhaca, marka sida ugu fiican ee loo xanaaneeyo xoolaha inuu waxyaabo kamid a uu noo sheegaan weydiinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan la idhaha, waxaynu geli doonaa jawaabaha su-aalaha ayna soo weydiiyeen dhegeystayaasha Radio Hargeysa. Labada su-aalood u horeeya waxaa qaadan doona agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Su-aasha u dambeysana waxaa qaadan doona agaasimaha fayadhowrka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, haddii aan la qadaro. Soo dhawaa agaasime.
Waad mahadsan tahay Sucaad. Dhegeystaha magaciisa iyo Cabdiqaadir Ismaaciil Maxamed oo Burco ka soo heriya ama gobolka Togdheer, wuxuuna soo weydiiyey bulshada in la baro, sidee loo bari karaa bulshada calafka xoolaha. Runtii waa qorshaha, waa qodobka koowaad ee wasaaradda muhiimadda u ah. Sanadkan waxay ka qabatay runtii inay diyaariso farsamadii calafka. Marka waxay diyaarisay buugyaraha lagu tababarayo maxaa ahayde xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleydu siday usoo saarayaan calafka, isagoo af Soomaali ku turjuman runtii Oo la barayo sida loo kaydiyo, sida nadaafadiisa loo ilaaliyo, noocyada siirka loo baahan yahay, calafka ee xoolaheena ku habboon, sidii loo saari lahaa calaf borotiin laho xoolaheena naaxiya. Marka runtii Cabdiqaadir iyo guud ahaan xoola dhaqatadaba runtii waxaan ku boorinaya tababarada badan aanu qabanayno iyo wacyigelinaha aanu qabanayno inay qeybna ka noqdaan qorshahana wasaaraddu leedahay. Taasi waa taa. Salebaan Cabdi Yaasiin oo isna Togdheer isna kasoo hadlayey wuxuu yidhi xagga waqooyiga oo dadku u guureen dhakhaatiir ma joogto. Runtii imakadaan idinla hadlaya aynu joogno gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto ama galbeed ha noqoto ama bari ha noqoto, way ku jiraan kooxihii daaweynta ee xilligan xoolaha sameynayay. Saddex shay bay sameynayaan: midi waa daaweyn iyo nafaqayn oo isku mid ah iyo wacyigelintii runtii bulshada. Intaba way wadaan oo meelahaasay runtii deegaanada fogfog ee miyiga ay marayaan. Marka haddaanu Salebaan aragna runtii way soo socdaano, way imanayaan. Haddii laga yaabo inuu isagoon joogin mareenna waa suuragal, laakiin waxay diyaar u tahay wasaaraddu runtii inay mar walba meel kastoo xooluhu isugu tagaan inay runtii tagaan. Marka taana runtii waxaan leeyahay Salebaan iyo baani weli gaadhin malaha, runtii way joogaan dhakhaatiirtu iyo howlgalkii saacaddan la hadlay uu socdaa. Insha Allahu meelaha aanay gaadhinna way qaban doonaan. Wixii talooyina ku saabsanna wasaaraddu runtii way ka dhegaysanaysaa dadka muwaadiniinta ee u shaqaynayso. Waa mahadsantihiin. Su-aasha kale.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, agaasime. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Maxamed iyo su-aashii sida ugu fiican ee neefka xoolaha loo daweyn karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa daadihiyayaasha barnaamijka iyo farsamayaqaanada Radio Hargeysa, barnaamijkan Mahuraan. Haddaan su-aasha uu Aadan Saba Wanaag naga soo weydiiyey aan u gudagalo, sida ugu fiican ee xoolaha loo xanaaneyn karo ama loo daaweyn karo, horta dee waxaynu ognahay caafimaadka xooluhu inuu yahay, magaranaysaayey, nolosheenniiba ah inaynu ilaalino caafimaadka xoolaha, waayo cuntadeennii iyo dhaqaalaheennii iyo nolosheenna guud ahaanba ayaa ku tiirsan. Marka xilligan way magaranaysa xilligan roobku da-ayona way kasii xag jirtaaba in lagu dadaalo, muxuu ahaye, caafimaadka xoolaha, waayo xilligan qoyaan badan baa jira, dhiriq badan ama dhoobo badan baa jirta, meelo badan bay biyuhu fadhiisanayaan. Dhammaan kuwaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin inaynu ka wacyigelino dadka. Khataraha ugu waaweyn ay waajahaan xilligan, magaranaysa, roobaadka waxaa ka mid ah inay dhashaan cayayaanka iyo dulinada, magaranaysa, xoolaha dushooda, ogadooda sare iyo xagga hooseba waxyeeleeya, iyo xanuunada had iyo jeraale ay keenaan jeermisyadu, kuwa ay qaadaan, muxuu ahaye, cayayaankan sheegaya. Qabow maadaamuu jiro in ay xooluhu had iyo jeeraale ay oof, si wax oof oo kale ay, magaranaysa, ay la kulmaan, qufac iyo waxyaabahaasoo dhan leh, inay daadadoo kale la kulmaan sida dhowaanahanba dhacay oo daadku ka qaado xoolo dhaqatada, magaranaysaayey, xoolihii. Dhammaan dhibaatooyinkaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin inaynu ka feejignaano. Markaynu u nimaadno tallaabooyinka saxda ah ee aan kaga hortegi karno howlahan, waxaa ka mid ah maadaama xilli roobaad la galay in, muxuu ahaye, la sameeyo dulinkaa dhalanaya oogada hoose ama cuntadii la qaybsanaya neefka xoolaha in lagu sameeyo, muxuu ahaye, in la dilo oo dawooyinka, magaranaysaye, iminka dhakhaatiirtuna ay sitaan, maadaama iminka 2 wiig ay shaqaynayaan, ay ku daweynayaan, in la kantaroolo ama la xakameeyo injirta, tagfida, muxuu ahaye, shilinta, duqsiga. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha hadii jeeraale xanuunada qaada. Iyagoo xanuunka ma keenaan, laakiin xanuunkii bay ka qaadayaan meel, neef ka qaadaya, neefka kale u gudbinaya. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ee aad magaranaysa caafimaadkii xoolaha ku ilaalin karta waxaa ka mid ah in hoygoo kale, xagga hoygoo kale had iyo jeer wayn dhayarsanaa oo xoolaha isagoo roob da-ayo ayaa la iskaga xareeya xero, deetana xooluhu wax stress ama magaranaysa ay iyaga laftoodu leeyihiin oo xanuunadana kusoo saara. Sidaa daraaddeed waa in xagga hoygana laga hagaajiyaa, maadaama roob jiro, in biyaha meel kastoo biyo fadhiistaanna ay, maadaama kaneeca badan ay jirto, magaranaysa, xoolaha ay xanuuna ku, magaranaysa, ay u gudbiso iyo dadkaba, in meelaha biyaha laga sii daayo. Sidoo kale in xoolaha biyo nadiifa la siiyo.
Badanaa xoolo dhaqatadu waxay sameeyaan, maadaama abaar imika laga soo baxay, inay calaf kaydsadaan. Calafka markay kaydsadaan ay qoyaan oo kale magaranaysaay uu la kulmo in uu ay caariyo yeesho ama waxaan afka qalaad lagu dhaha fungus oo kale. Funguska kadibna iyagoo isle magaranaysaa kaysada, abaartu way sii jiitamaysaa. Markuu roobku da-ana intaanu doogi soo bixin inay sidhaan ku quudiya isagoo fangaska ku dhashay, deetana xoolo badan halkaa inay kaga dhintaan. Sababtuna ay tahay fangaskaasi wuxuu soo deynayaa sun ayuu soo deynayaan, si deg degana xooluhu markaa way ugu dhimanayaan. Marka haddii xitaa ay la kulmaan neef dhintay ama muxuu ahaye, fariinta halkan ka gudbina waxa weeyaan, xooluhu hadday de xoolo way dhimanayaan, way dhiman karaan, in raqdoodoo kale ay magaraan si fiican iskaga asturaan, waayo waxay ka qayb qaataan taasina in ay xanuunadu sii fidaan. Oo neefkii raqdii markii haddii si fiican loo asturi waayo, meeshii biyaa maraya, kadibna biyihii ceelkii bay geynayaan. Ceelkaas neefkii wuxuu u dhintay ayaa dee ku badanaya biyihii, maadaama helay deegaan ku habboon. Saa daraaddeed caruur baa ka cabi karta, xoolo kalea ka cabi kara. Marka taasna inay had iyo jeeraale ay ku dadaalaan. Sidoo kale inaanay xoolahu markay xanuunsadaan ee xanuun garanaysaye ku dhaco aanay birta la gaadhin oo soo dhan ka gaadhsiiya. Waa fariin aada u muhiima. Fariintaa inay xoolo dhaqatadu ay aada ugu dhaganuglaadaan baa muhiima, inay saan birta la gaadho magaranaysaayey qasha. Taa lafteeduna caafimaadkii bulshada ayay halkaas saameynaysaa. Markaa si fiican in howlahaas aan soo sheegay iyo qaar kaloo badanba inay soo ribood gareeyaan baan kusoo koobay, ama inay soo gudbiyaan baan ujeedaa wixii khatara ee xoolaha magaranaysaa ee saameyn, sida tusaaleahaan dhimasho degdeg ah oo xoolo badan dhimanaya hadday arkaan inay soo gudbiyaan. Haddii ay xoolo badan oo dhicinaya hadday arkaan, iyo astaamahan tilmaamaya waxay noqonayaan astaamo xanuuna la xidhiidha oo laakiin khatar ku ah caafimaadka bulshada iyo caafimaadka xoolaha labadaba. Markaa sida ugu fududee ay magaranaysaayey wadiiqaday mari karaan markay soo gudbinaan waxaa ka mid ah qofkii xoolo dhaqatada ahaa yaanu farmasiyuun iska tegin uu dawo ka miisane, inuu qofka daryeelaha caafimaadka ee degmada jooga tuulada inuu u gudbiyo. Kole dee maqaaxiyaha iyo meelahaasaa lagu kala qaada warka, kadibna kaasina uu soo gudbiyo dhakhtarkii degmada, dhakhtarkii degmada kii gobolka, isuduwihii, saasay nagu soo gaaraysa. Marka annaga haddaan nahay madaxdii sare, agaasimayaashii iyo agaasimihii guud iyo kadibna si yaroo deg dega ayaa looga jawaabi karaa muxuu ahaayey howlaha inahaasa kusoo
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Maxamed, oo rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Waqtigan waan jeclaan lahayn intaa in ka badan inuu inoo sharaxo, laakiin waqtigoo kooban dartii baa loo soo ururinayaa. Waxaa u baaqayaa, waxaan kusoo noqonayaa dhinaca khadka taleefonka, waxaan u baaqayaa mar kale dhegeystayaasha firfircoon ee Radio Hargeysa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sacaad Cumar Xagaa iyo shaqaalaha Radio Hargeysa dhan, farsamo yaqaanada dhammaantiin, agaasimaha iyo martida kale dhammaantiin waan salaamay walaalayaal.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Magacaago saddexan iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cawil Cabdi Axmed, idin kala soo hadlaya deegaanka Sharmaarka ee Hargeysa berigeeda.
Su-aashaada, Cawilo.
Waxaan weydiinaya walaal agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha, abaar waa kan ugu soo fara, abaar iminka aad bay isaga fara badan yihiin, waxba aad bay usoo noqnoqdaan. Marka imaka dadku way kana sii badan yihiin imaka, sida arooriya oo kale, meelo badan oo kale, de waxa seerayaasha dhul badan baa laga xidhay, laakiin imaka bal seeriya qolacda oo kale imaka in badan baa la hadalhayay ilaa 2010kii meelaha uu soo noqnoqonayay. Imaka seerihii banka qoolcday maxaa ka qorshaysan ilaa xilima, maxaa xilima xidhma baa lagu tala jira insha Allah, iyadoo Ilaahay tiisa meel taalo?
Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u baaqaya haddii aan la yidhaahdo mar kale iyo taleefonka xiga, saddex saddex baynu isku raacinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagu saddexan, halkaad ka soo hadlaysiiyo su-aasha.
Aadan Maxamed Cabdillaahi, Sharmaarka ka soo hadlaya.
Soo dhawaadan.
Waan soo dhawahay Sucaad Cumar Xagaa iyo agaasimaha waan salaamaya iyo shaqaalaha barnaamijka iyo idaacadaba.
Haye, su-aashaada.
Su-aashaydu waxa weeyaan walaalo, agaasimaha waxaan weydiinayaa, agaasimaha xanaanada xoolaha waxaan weydiinayaa, maadaama aynu nahay dad xoola dhaqataa, dade bulshadeena badankeedu oo aynu dhaqaalaheenu lafdhabarta koowaad la yidhaaho waa xoolaha. Xoolihiina Ay wadankii ku filaqsan yihiin oo ay ku dhaqan yihiin gobol walba iyo degmo walba. Maxaa uga qorshaysan wasaaradda iyo xukuumaddaba, maxaa uga qorshaysan in la kala saaro beeraleyda iyo daaqsinta xoolaha?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka xiga haddii aan la yidhaahdo ayaanu baaqayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagoo saddexan, halkaad ka soo hadlaysiiyo su-aasha.
Magacayga waxaan la yidhahaa Cali, waxaan kasoo hadlayaa degmada Beledweyne.
Hay, soo dhawo Caliyow, su-aashaada.
Su-aasheedu marka horta waan idin salaamaya adiga agaasamada.
Aad baan kaaga qaadnay.
Marka su-aasheedu waxa weeyaan, waxaan maqlay xoolaha hala xareeyo, laga dhigo calafka, hala siiyo, xoolo degaa laga dhigo. Sidee markaa loo xareyn karaa? Xoolu waxay barteen dee daaqsin in kuba meel loo raro, sideena loogu hayn karaa meel lagu xareeyey?
Aad baad u mahadsan tahay. Saddexdan su-aalood haddii aan la yidhahdo aynu ka jawaabi doonaa. Aniguna mid baan ku yara lari doonaa si uu agaasimaha guud u yara faahfaahiyo. Agaasime, horta waa maxay faa'iidada seerayaashu? Adigoo raacin doona haddii aan la yidhaahdo su-aashii ahayd bankii Qolcaday ee inta badan la hadalhayey halkuu ku dambeeyey? Sidoo kale maxaa uga qorshaysan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga daaqsinta xoolaha?
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay weriye Sucaad iyo runtii dhegeystayaashaa su-aalaha kala duwanna soo weydiiyey. Su-aashaa ku saabsan maxaa uga qorshaysan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha guud ahaan calafka xoolaha, si gaarana waxa u xisteen runtii arrinta ku saabsan Qoolcaday. Sidan horta runtii sheegay, in xooluhu calaf helaan, oo weliba calaf oo dhan maaha, calaf nafaqa lahoo ku filan, waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda koowaad ee wasaaradda. Calafka markaa laba nooc bay wasaaradda u kala qaaday. Mid waxay doonaysaa inuu private noqdo, commercial noqdo, oo dadka ganacsatada iyo dadka xoola dhaqatada laftoodu inay si iskooda calaf u soo saaraan. Sababtana sidaa u yeelana waxa weeye maadaama resourceka iyo amaba khayraadka aynu haysana xadidan yahay, waxa ay wasaaradda miisaaniyaddeedu tamtayna ay kooban tahay, waxaan ugu talagalnay in laba dhinac isdhinac socdaan: dadkuna inay calaf soo saaraan, dowladduna inay calaf beerto. Marka calafka ay soo saaraysa xoolaha ee ganacsatadu soo saarayaan, waxaan ugu talagalnay laba meeloodba in loo isticmaalo: xoolahan dadku ay dhaqdaan ee reer miyigeena caadiga ah iyo xoolaheena inaga dhoofayo, close to 4 million, xoolo ku dhow 4 milyan baa sanad kasta ka dhoofa dekeda Berbera. Calafka aynu siino 90% in ku dhow ama boqolkiiba almost 100% calafkooda mararka waxaa laga keenaa dibadda. Lacag badan baa inagaga baxda, qarash badan baa inagaga baxaa. Waxaan markaa doonaynaa fikraddaas ganacsatada fursad ganacsi inay noqoto, in dadka laftooda ay ka shaqaystaan oo calafka nolol laga sameeyo, si annagoo mabda iyaguna yahay in la helo calaf jaban oo dadku ay awoodaan oo xooluhu ay heli karaan. Marka laba shay inuu yeesho: inuu jabnaado, lana awoodi karo, farsamada in la barto. Markanu imaado runtii, marka qaybtaas waa qaybtii gaarka loo lahaa. Qaybta dowladda markanu imaado, runtii seerama tira Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Wasaaradda Xanaanada waxay leedahay xarumaha horumarinta iyo cilmi baadhisaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Marka waa goobo xidhan. Seera marka la yidhahdo waa mandate-ka wasaaradda deegaanka, waa program kaloo gaara. Laakiin marka la yidhaahdo xarumaha cilmi baadhista iyo horumarinta xoolaha ee Qoolcaday ka midtay, ee Aroori ka midtay, ee Balambal ka mid yahay, ee Wajaale ka mid yahay iyo qaar kaloo badan aanu soo wadnaaba, runtii waxaan ugu talagalnay in laba wax laga sameeyo. Xoolaheenna in cilmi baadhis rasmiya lagu sameeyo, oo xoolaheennu way caano yareeyaan ama caano badan ma laha. Marka xoolaha noocyadoodu kala duwanaa mustaqbalka in cilmi baadhisa laga sameeyo, la sugo si wax soo saarka xooluhu uu u bato. Qaybtaas waa qaybta cilmi baadhista. Qaybta labaadna waxa weeye meelaha aan cilmi baadhis ku sameyna calafna in laga soo saaro, oo calaf hybrida oo la jaan qaadaya isbeddelka cimilada in laga soo saaro. Markan runtii imaado Qoolcaday oo ka mid ah bananka ku yaala gobolka Maroodijeex ama una dhow magaalada Hargeysa, runtii oo dad badanina sugayaan, wasaaradda howlgal weyn bay ka gashay bankaasi inuu xidhmo runtii iyo qarankuba guud ahaan. Madaxweynuhu waa kii daah furay 12-kii Sebtembar 2025 oo inagii daah furay. Hawl operationkii baa socday. Marka imakaa lasoo saaraya muxuu ahaa taarkii ugu horreeyey. Bilahan soo socda ayaan hadduu Ilaahay ka dhigo bilaabi doonaa in la xidho. Gudiyadii iyo dadkii nagala shaqeynaya waan samaynay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Tababaradii wiikanaa loo furi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maalmahan aynu iminka ku jirno, maantoon idinla hadlayaba, tababaradii ayaa u bilaabmi doona hadduu Ilaahay ka dhigo, dadkii guddiyada ahaayee nala shaqaynayay. Marka runtii halkaa la xidho ee ay xidhistaasi dhacdana, cilmi baadhistiina waa laga sameynayaa, calafkiina waa laga soo saarayaa. Xoolo dhaqatada Somaliland xilliyada abaarahana way isticmaali doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo, wakhtiyada kalena waa laga faa'iidaysan doonaa. Qorshayaasha guud ee wasaaradda wuxuu qeyb ka yahay in qorshayaasha guud ee wasaaradda ah ee in la helo calaf ayaa runtii ah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, agaasima guud. Doctor Maxamed, waxaan weydiinayaa, Maxamed, sidee loo xareyn karaa xoolaha, adigoo ku ladhaya caafimaadka, faa'iidada caafimaad ee ku jirta xareynta xoolaha? Weliba adoo naga raaliya, waxaan codsanayaa waqtigoo nagu yar dartii inaad soo koobto.
Aad baad mahadsan tahay Sucaad, wariye Sucaad. Cali oo Beligubad la jooga ayaa su-aasha ina soo weydiiyaan ayaan rajeynayaa: sidee xoolaha loo xareyn karaa? Xoolaha horta sababta loo xareynaya waa maxay? Intaan la isweydiimo see loo xareyn karaa, sababta loo xareynaya waxa weeyaan xooluhu waa sida bini aadamka oo kale, waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, daryeel kale u baahan yihiin. Marka sababta loo xareynaya waxa weeyaan cuntadana ay cunayaan si tamar ku filan oo marka dambena ay u bedelaan, muxuu ahaayey, waxaan la idhahdo dux ama cayilnaan ama sidaa doonta, ama inay miisaankooda kordho guud ahaan ayaa la doonaya. Laakiin iminka sidaynu u dhaqanaa waxa weeyaan neefkii subaxii waa la sii deynayaa, wuxuu usii soconayaa daaqii tusaale ahaan saacado. Saacadaha uu sii socdo tamar buu isticmaalaya. Marka hadhow markuu soo hoyanana tamar buu isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa maalintii inuu socdo 2 kilomitr ama ugu yaraan ama 3 kilomitrba. Saa daraaddeed waa plus one minus one bay noqonaysaa, halkiisuu taagnaanayaa. Neefkii kaa tegay saaka intuu sii socday iyo intuu soo socday wixii uu cunay way isgoosteen. Markaa isagoo zero ayuu subaxii ayuu habeenkii soo hoyanaya, waxba ku kordhi maayan. Markaa maadaama xooluhuna yihiin lafdhabarta magaranaysa dhaqaalaheenna, wadamada aynu dhoofinaana ay ku xidhaan miisaan ama inuu dee neef miisaan leeyahay, wadamadan la tartamanaa dee sanaynu inagu dhaqanee pastoraliska qofku iska soconaya ee uu iska xoolo raacato iska yahay, xoolo dhaqato lama odhan, xoolo raacato daba socdaa. Dee kuwan wadamadaasaynu dhaqaalaha kula tartamaya magaranaysaye dee xagga xoolaha saynu la tartamay haddii doona xoolaha in magaranaysaye la xareeya waa muhiim si energyga loogu kaydiyo ama tamartaa loogu kaydiyo.
Aad baad umahadsantay, doctor Amuun. Waxaan weydiinayaa agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga. Amuunay, qaab noocee, adoo noo soo koobaya su-aasha, qaab noocee ah ayay u wada shaqeeyaan waaxdaadan horumarinta reer miyiga iyo dadkeenii reer miyigaha? Ma jiraa meelaad ka wada xidhiidhaan?
Sucaadi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana su-aal wanaagsan. Hayo walaa, way wada xidhiidhaano. Barnaamijka Raadiyo Hargeysa xanaanada xoolaha anigaa ku qoran, marka barnaamijkan baanu ka wada xidhiidhnaa communitiga. Haddii aan laga tagana, wasaaradda xanaanada xoolo waxay leedahay call center ay wasaaraddu leedahay, cabashooyinka laga soo gudbiyo. Reer miyiga wasaaraddan waa way iigu yimaadaan, wasaaradda way iigu yimaadaan oo waxay yimaadaan dee markay cabashooyin wadaan, cabashadu annagay soo martaa, waaxdeeduna waxay u qaabilsantay wasaaradda walaal fidinta iyo wacyigelinta bulshada xoolo dhaqatada ah.
Aad baad umahadsantahay. Nambarka call centerka ah ee wasaaradda?
Waa 955.
955.
9250.
9250. Waa hagaag, dhegeystayaal, waa u mahadnaqaya agaasimayaasha kala duwan ee ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Mar kale waxaynu kusoo noqonaynaa xagga taleefonka, aalihii baynu bartanka ka maraynaa haddii Alla qadaro. Qofka xigaynu yeedhinaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Radioga iska yara baktiyaadoo naga raaliya. Magacaago saddexan, halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaada.
Waan baktiye walaale, waa Cabdi Cabdilaahi oo jooga Tuulaha Beer Wanaag.
Soo dhawow Cabdiyo, su-aashaada.
Doctoorka waxaan weydiinayaa dadka marka wasaaradda caafimaadka markay soo baxdo, dad badan baa ku baraarugsan inuu dhahda waxa ma daweynayaan, marka miyaanay ka horreyn in dadka la wacyigeliyo, wacyigelin aanay ka hor?
Aad baad u mahadsantahay walaalo. Haddii la yidhaahdo, waxaan u baaqayaa qofka xiga. Su-aalo muhiim ay soo weydiinayaan dhegeystayaasha Radio Hargeysa, waayo wasaaraddani inta badan waxay la taxalluqdaa oy la shaqeysaa dhegeystayaasha Radio Hargeysa ee ugu badan. Halo, salaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaa khadka taleefonkaa ka go-ay.
Waxaynu u yeedhaynaa ka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaada.
Walaal, magacaygu waa Indha Dahable Fucaaday.
Haye, soo dhawow.
Mar labaad soo noqday.
Haye.
Laba su-aalood oo inoo sheegay sheekh waan doonaya, doctoorku inoo sheegay baan doonaya reer miyiga loo yara faahfaahiyo. Markuu leeyahay walaali neefka hala gaadhina birta, dee way waxay odhanayaan ma xoolaha iyaga leeyahay habaqta, laakiin waxa weeye wixii loo macneeyo la yidhaa waxaasaa laga qaadayaa ee dee sidaa ha u bireenin loo yaro macaaneeyo, loo yaro faahfaahiyaba ayaa u macaan ku wanaagsantay. Waa su-aasha kale ee dee af Ingiriisi, af Talyaani toona ma yaqaanaana. Markanuu leeyahay gafis baa ku dhashay, anagu fahmiba mayna waxaanuu leeyahay way ku dhashaan, ma garanaysaa? Waa in af Soomaali loogu sheego, la yidhaa cudurkaasaa ku dhashay, waxaasaa laga qaadiyaa, saasaa loogu dhimanayaa ee way naga daa af Ingiriisi laga daayo, af Soomaali loogu sheego. Asalaamu calaykum.
Iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu u baaqaynaa haddii aan la yidhaahdo qofka xiga. Barnaamijkeena wuxuu kusii socdaa gunti iyo gabagabadii. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaago saddexan, halkaad ka soo hadlaysa iyo su-aasha.
Magacaygu walaal Maxamed Cali oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Soo dhawow, Maxamed.
Walaal, waan dhowahay walaal, aad baad mahadsantihi dhammaantiinba.
Su-aashaada.
Su-aasheedu walaal waxa weeye, magaranaysaa, kulleyba waktigu dee iminka lagu jira kulley waa guud. Kulley dee xilli roobaadada kulley wax walbana way dhashaan. Laakiinse haddana marka leeyahay wasaarad ahaan tiirka wasaaradda dee kulley wacyi badan badan way bixisaayoo de way gaadhaa dadka. Laakiinse waxaa jira meelaha aanay ka dhicin kolleyba telefoonadu.
Haye.
Meelaha darteed dee kolley wacyigelin dee waxaa laga yaabaa inaanay idaacadda lafteedu aanay gaarin. Oon moobilaba aanay kaba dhicinba. Haqaa lafteeda wasaaradda maxaa uga qorshay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba waxaan u mahadnaqayaa dhegeystayaasha sharafta badan ee Radio Hargeysa. Ee jawaabaha su-aalahan baynu kusoo noqon doonaa. Labada su-aalood ee su-aasha u horeysa iyo su-aasha u dambeysa way isku yaro dhow yihiin. Agaasimo guud baan weydiin doonaa. Agaasime, dadkeenu inta badan sida laynoo sheegay waxaa jira shaki, waxaa jira hadalla ku tiri kuteena. Wasaaraddu marka ay u baxayso daaweynta wacyigelino ma sameysaa? Sidoo kale haddaan ku xidho su-aasha u dambeysa, wasaaraddu maadaamay jiraan meelo aanu mobilka iyo radioga iyo social mediaga gaadhin, ma sameysaa public awareness waxaa la dhahaa, ama haddaan Soomaali ku sheego wacyigelinta loogu baxayo miyadii ee dadkii reer miyiga ahaa inta lasoo ururiyo loo sheegayo?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Sucaad weriye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha runtii Cabdi Cabdilaahi oo Bandiraan wada jooga bayna soo weydiiyey. Xagga runtii way yidhaahdaan dad badan innaga ka mid inay yidhaahdaan daaweynba maaha, mala wacyigelin baa ka fiican runtii. Laakiin qorshaha wasaaraddu waa laba dhinac runtii. Mid waxa weeye wasaaraddu waaxdeeda caafimaadku waxay leedahay qeyb la yidhaha la socodka hadba xaaladaha soo kordha, hadday noqonayso xanuuno, hadday noqonayso waxyaaba cusub oo soo kordhaya, qeybtaasay leedahay. EDMU baa la yidhaha afka qalaad, ama qeybta la socodka maxay ahayday xanuunada iyo waxyaabihii kolba soo kordha. Qeybtaasi markay xogaha ka soo ururiso gobollada iyo degmooyinka dalka, marka intaan wasaaraddu howlgal filinin laba waxbay dirtaa: inay tiiman baadhitaana soo sameeyo laab ahoo wax soo baadho sameeyaan, iyo inay sameyso tiim wacyigelin sameeya oo wacyigelintaa ka horeysa howlgal kasta oo la sameynayo. Laakiin dee dal weyn beenna waxaa laga yaabaa inaan goob walba markii walba la gaadhin. Laakiin principalka koowaad ee wasaaraddu waxa weeyaan wacyigelintu inay iyo fariimuhu in loo sii sheego iyadoo la isticmaalayo meelaha kala duwan ee maanta la iska gaadho, hadday noqonayso Facebook, hadday noqonayso raadiyogan laftiisa, Raadiyo Hargeysa, hadday noqonayso TV-yada. Taasi waa taa runtii. Waxaa soo hadhay arrinta ku saabsan dadka meelaha aan telefoonku gaadhin, sidoo kalena aanay gaadhin maxay hayday idaacaddu, sidaa iyagana loo maareeyaa. Runtii way jiraan goobahaasi. Xagga xeebaha marka tagto, gaar ahaan xeebahan bariga ku yaala ee ama Sanaag ama Saaxilba ha noqdaan, way jiraan goobo noocaasoo runtii aan telefoonku xataa gaadhin. Laakiin wasaaradda xanaanada xooluhu waa institution keliya hatee halkaa gaadha, waayo gaadiidkeeda iyo infrastructure haysataa u saamaxa runtii inay buuraha intay ka dhaadhacdo rudba runtii. Marka meeshii xoolo joogaanee loo soo sheego, meeshii looga wareegi karaba ha looga wareege. Runtii wixii aan fariin lagu gaadhi karin wasaaraddu ilaa heera waxay gelisaa In dhakhaatiirta wasaaradda xanaanahadu ay halkaa tagaan. Waxaan isleeyahay askarta marka laga tago, saraakiisha baratay caafimaadka xooluhu waa dadka labaad ee bannaanka inta badan ku sugan runtii, meelaha reer miyiga ama uhoyda ama seexda, iyagoo runtii howlgallada wacyigelinaha iyo caafimaadka wada. Marka dadkeena runtii dee lama wada gaari karo, roobka Ilaahay baan dadka wada gaadhin, kolba meel baa laga shaqeynayaa, laakiin dadaalka wasaaraddu runtii waa mid ilaa heerkaa gaadhsiisan. Waa mahadsantiin.
Aad baa mahadsantahay agaasima guud. Waxaan ku celin doonaa dhaktarka, Doctor Maxamed, iyo su-aashii labaad.
Sucaad, waan u mahadnaqayaa dhegeystaha Indha Dahable labada su-aalood ee fiican ee uuna weydiiyey. Su-aasha hore wuxuu yidhi qaliinka neefkan magaranaysaa la qalayo maxaa ku jaban ee aad muxuu ahayd aada usii faahfaahin kartaa xoolo dhaqatada? Markii hore waan isfaahfaahi baan saha, laakiin barnaamijkoo yar awgeed baan magaranaysaa hawsha aan uga urdaartay. Haddaan ku socdo markaa, sababtu waxa weeyaan horta waxaan ognahay oo inay xoolo dhaqataduna ogaata ay tahay, waxaa jira xanuuno dadka iyo xoolaha u kala gudba oo aada u tiro badan. Waxaa la yidhahdaa 75% xanuunada dadka ku dhaca waxay ka yimaadaan xoolaha nool. Marka midhaa horta waa inay hoosta ka xariiqaan xoolo dhaqatadu, maadaama xanuunadan inagu dhacaaba 75% ay ka yimaadaan xoolaha, ay jiraanna xanuunada u kala gudbaya dadkii xoolaha, zoonotic disease afka qalaad lagu idhaahdo. Eeg Ingiriisida magaranaysaa tirina waan aad baan uga cudur daaranaya inaan muxuu ahaa idhaahdo, laakiin bulshadayna dhegeysanaysaa dad xoolo dhaqataa iyo dad maxay toolay waxbartay bay iskugu jiraan. Marka xanuunada iyadoo laga hortegayo oo inaan ogeynna muxuu ahaaye oo inaan haysan muxuu ahaaye waxaan ku kala garan lahayn oo aadna u tiro badan yihiin, in ka hortaggaa ka wanaagsan daawada la idhaha inaynu bulshadeenna ka ilaalino neefka qalanaya inuu ahaado mid si fiican loo garanayo caafimaadkiisa ayaan ku talin lahaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan taa Ingiriis ahayd, fungus baan idhi, laakiin inaan macneeyaan u malanaya caariyo. Waayo sababtan fungus u yidhina waxa weeyaan in dee dadku qaar baan caariyadaba garanahayn lafteeda af Soomaaliga. Caariyaa ku dhalatay nidhi, caariyadaas fungus baa af Ingiriis lagu dhahdaa. Waxay soo daysaa markaas sun. Had iyo jeeraana wuxuu ku dhashaa calafka marka si khaldan loo kaydiyo ama meel huura lagu kaydiyo ama meel qoyaana, deetana dulin yaroo ilma qabatayo magaranaysa fungus la yidhaahdo ayaa ku dhasho, inaan arkayn indhaha ka arkayn, laakiin xoolii baynu dhiganaa, xoolina markaa xanuunkaasi ka qaadayaan ama suntaasaa markiiba dilaysa. Marka in calafkii la qallajiyo markii hore si khaldan, haddii markii hore qoyaan uu leeyahay in la qallajiyo kadibna xoolaha la siiyo bay taladaydu noqonaysaa. Aad baan aad u mahadsantay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay doctoorku. Kolley waad fahanteen sababta neefka loo leeyahay markuu neefku xanuunsanayo ha qalanina. Waxaa dhici karta inuu saameyn caafimaad uu ku yeesho caafimaadka dadka bini'aadanka ah ee neefka cunaya amaba isticmaalaya. Barnaamijkeena Mahuraan Saaka waxaa marti inoogu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Axmed Cismaan Jaamac Talasame. Waxaa ku wehelinayay agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga, Amuun Cali Axmed, agaasime waaxeedka horumarinta reer miyiga. Sidoo kale waxaa inagula sugnaa isaguna agaasimaha waaxda fayadhowrka, Doctor Maxamed Bare. Waxaan rajaynayaa inaad wax badanna ka faa'iideen. Sidoo kale waxaa maanta barnaamijkeena aad kaga faa'iideen nambarka fudud ee aad kasoo garaaci karto haddaad u baahato wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo ah 9950. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.